Bismillahi raxmaani raxiim. Kula waxaan daawadayaal, halkan waa telefishinka Dalsan, waxaan ahay Saleymaan Xuseen Alcadaala. Kusoo dhawaada barnaamijka Qalimaal. Barnaamijkan Qalimaal, daawadayaal, waa barnaamij toddobaadlaha, toddobaadkii mar caawa oo kale ayaad ka daawataan TV-ga Dalsan ee Muqdisho. Waxaan xooga ku saarnaa arrimaha waxbarashada, waxaan ku booqanaa iskuulaadka iyo sidoo kale jaamacadaha ku yaala caasimad dalka ee Muqdisho. Toddobaadkan barnaamij Qalimaal, saaxiibayaal, waxaynu ku booqanay jaamacadda Cambridge oo ka mid ah jaamacadaha faca weyn ee ku yaala caasimad dalka ee Muqdisho. Markii aan tagnay xarunta jaamacadda ay ku leedahay masjidka Sheekh Cali Suufi, waxaan kula kulannay guddoomiye ku-xigeenka ahna madaxa akademiyadda jaamacadda, Ustaad Maxamed Xasan Nuur oo ku magac dheer Ustaad Khayre. Waxa uu wax badan inooga sharaxay taariikhda jaamacadda, waqtiga la aasaasay, fakaltiyada jaamacadda ka baxa, waxyaabaha jaamacadda Cambridge ay kaga duwan tahay jaamacadaha kale iyo su-aalooyin kale oo la xiriira jaamacadda Cambridge. Barnaamijkan ayaa caawa, saaxiibayaal, idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale barnaamijka Qalimaal caawa waxaad ku daawan doontaan mid ka mid ah macalimiinta wax ka dhiga jaamacadda Cambridge oo isna aan wax ka weydiina taariikhdiisa waxbarasho, waqtiga uu bilaabay inuu ardayda Soomaalida waxbaro, caqabada uu kala kulmo iyo su-aalooyin kale oo la xiriira habka uu ardayda wax u baro. Ina barnaamijka ayaan caawa, saaxiibayaal, idinkugu soo baahin doonaa. Sidoo kale qaar ka mid ah ardayda wax ka dhigata jaamacadda Cambridge ayaan wax ka weydiinay waqtiga ay kusoo bireen jaamacadda, waxyaabaha ay ku doorteen iyo sidoo kale mustaqbalka waxay rajeynayaan. Intaasoo idil ayaa barnaamijka caawa, saaxiibayaal, ku daawan doontaan ee u diyaar garooba barnaamijka Qalimaal. Hagaag saaxiibayaal, aynu ku bilaawno barnaamijka Qalimaal. Toddobaadkan waxaynu ku booqanay jaamacadda Cambridge oo ka mid ah jaamacadaha waaweyn ee ku yaala caasimad dalka ee Muqdisho. Markaan tagnay xarunta jaamacadda ay ku leedahay masjidka Sheekh Cali Suufi, waxaynu kula kulannay guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda ahna madaxa akademiyadda, Ustaad Maxamed Xasan Nuur oo ku magac dheer Ustaad Khayre. Ustaadka ayaa wax badan waxa uu inoo sharaxay taariikhda ee jaamacadda, xilliga la aasaasay, ardayda dhigata, fakaltiyada ka baxa iyo sidoo kale waxyaabo kale oo la xiriira jaamacadda Cambridge. Ustaadka ayaan inoo sharaxaya waxyaabo badan oo ku saabsan taariikhda iyo sidoo kale xilliga la aasaasay iyo xiriirada jaamacadda ay la leedahay jaamacadaha kale dalka ee daawasho wacan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan ugu dhowahay telefishinka Dalsan. Magacaygu waa Ustaad Khayre. Waxaan ahay madaxa akademiyadda Sombridge, ahna guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Sombridge.
Waayahay ustaadii, marka hore waxaa warbixin naga siisaa bal backgroundkaaga waxbarasho.
Anigu waxbarashadeeda dugsi hoose, dhexe, sare dhammaanteed waxaan kusoo qaatay dalka Kenya. Halkaasi waxbarashadeedu dhammaanteed ahayd. Kadibna markaan jaamacaddeeda soo dhameeyeyna waxaan toos soo aaday dalkayga si wixii aan barata aan ugu faa'iideeyo ardayda Soomaaliyeed.
Waayahay, waxaa bulshada ku daawanaysaa u sharaxdaa goorta la aasaasay jaamacadda Cambridge iyo taariikhda.
Maasha Allah, jaamacadda Sombridge waxaa la as-aasay bishii labaad 2017-dii, waana fikir dhalinyaro Soomaaliyeed ay iska lahaayeen. Jaamacaddu facultiyadeedu waa badan yihiin, laakiin shana ugu xoog badan: IT-gii, caafimaadkii, humanity and social science-ki, education, agriculture.
Waayahay, guud ahaan meeqa dufcadood ayaa jaamacadda ka baxda?
Dufcadii saddex dufcadaa ka baxeen, tii afaraadna hadday socotaa, buug diyaaris ay ku jiraan.
Waayahay, waa imisa ardayda dhigata jaamacadda guud ahaan?
Dhammaan ardaydu iminka hadda inoo liis garaysan waa 450 arday, online iyo class iskugu jiraanba.
Ma jiraan xarumo kale oo jaamacaddu leedahay?
May, xaruntan baa hadda ugu weyn, xaruntan umaana leenahay, laakiin xarumo kale oo ku fikirayna, dadaalkeedana oo ku jirnaa, insha Allah.
Part time iyo full time sidee u shaqeysaa?
Maasha Allah, part timeku waa Khamiis iyo Jimco, full timekuna inta kaleeta weyn, Sabti ilaa iyo Arbaco ayaan shaqeynaa.
Maxay jaamacaddan Sombridge ay kaga duwan tahay jaamacadaha kale ee ku yaala dalka?
Waxaan kaga duwannahay annagu 3 sano weeyaan, ma garanaysaa, ardayga bachelorka uu ku qaadanaya oo isleenahay waa kaga duwantihiin jaamacadaha kale, halka kuwa kale 4 sano ay ka yihiin. 4 sano waqti hore iska ahaan jirtay oo jaamacadahu wax lagu soo bixin jiray, laakiin hadda waayahan dambe saddexdaas sano ayaan u aragnay inay maslaxa ku jirto, caalamkana intiisa badan uu qaatay, ardaygana waqti badan looga luminaynin, waxbarashadiisuna ay isku xigto, fasaxiisuna uu ku yaryahay. Waana masaalixda waayahan dambe caalamka si caama loo qaatay. Midda labaadna, annagu manhajkeena manhaj Ingiriisku ku baxaa. Ardayga semester one iyo semester two ee luuqadda Ingiriiska lagu dhisaa, wixii intaa ka dambeynaya baahida luuqadda Ingiriiska uu qabo way ka daboolantaa.
Heer noocee ah ayaad ku qabataa macallimiinta aad qaadataan?
Macallimiintu waxaan ku qaadanaa laba sifo. Sifada koowaad, macallinku waa inuu master iyo wax ka sarreeya uu yahay. Sifada labaadna waa in uu muddo 5 sano uu macalinimada ama bara macallin uu soo ahaa, uu aqoon uu leeyahay, xirfadna uu leeyahay ardayga sidii wax loogu gudbin karo.
Ma jiraan jaamacado dibadda ah oo aad xiriir la leedihiin?
Jaamacado badanaa xiriir leenahay, hadday noqoto Ingiriiska, jaamacadda London ku taallo oo muhiim ah hadda magaceeda inaan halkan ka sheego, iyo jaamacadda Bangladesh, iyo sidaas oo kale jaamacadda Turkiga ku taalla. Saddexdaas jaamacadood ba xiriir baan la leenahay aada u wanaagsan.
Qaab noocee ah ayaad ula macaamishaan waalidiinta ee dhalay ardayda dhigata jaamacadda?
Waalidiintu xiriirka naga dhexeey mid aada u wanaagsan weeyaan. Ardaygu hadduu xiisad ka maqnaado, waalidka waxaa u dhici doonta fariin, taasoo uu ku ogaanayo ardaygiisu inuusan soo xaadirin xiisadda, tilaabana marka uu ka qaadi doono. Midda labaad oo xiriirkeena uu ku wanaagsan waxa weeyaan, waalidka iyo annagu shir baanu leenahay, waanu shirnaa. Xilliyo waxaa jirta inoo cayiman waalidiintaan u yeernaa oo la dhahayo Parents Day, maalinka waalidiinta, taas oo waalidiintu ay kusoo bandhigaan fikirka iyo talada iyo tusaalaha ay u arkaan inuu wax ku ool u yahay, waxna u tari karo jaamacadda. Hadday dhaliil qabaan, ay dhaliilshooda halkaa kusoo bandhigayaan, wax badanna isaga bedelno. Marka xiriirka innaga iyo waalidiinta naga dhexeeyo waa mid aada u heer sareeyo.
Waayahay, ugu dambeyn fariin noocee ah ayaad u diraysaa waalidiinta doonaya in carruurtooda ay jaamacaddan ay keenaan iyo ardayda doonaysa inay kusoo biiraan jaamacadda?
Maasha Allah, waalidiinta waxaan u dirayaa fariin ah inteegan ama qabashadan hadda form fourada soo qalin bedelanayo. Waxaan rabnaa inaan ugu bishaareyno waalidiintaas in 200 oo minxo ay jaamacaddu bixinayso si bilaash ah ardadu ay u heli doonaan, maadaama hay'ad ay kafaala qaaday. Marka ardadu waa inay yimaadaan waalidiintaas, aan dhehe waalidiinta inay fursadda ka maaragtay ka faa'iidaystaan, owlaadoodana uga faa'iideeyaan, waalidiinta u arkaan inay tahay fursad, waana fursad aada u qiimo badan runtii. Halkan aan ku celiyo waalidiinta, waxaan fariin u diray waalidiinta inay ka faa'iidaystaan jaamacadda Sombridge. Waxay bixinaysaa minxo 200 oo arday loogu talagalay ama scholarship ah inteegan ama form fourada hadda kasoo qalin bedelaysa dugsiyada sare. Fursadaasaan u haynaa, iyaguna waxaan leenahay jaamacadda kusoo dhawaada. Waalidiintana waxaan leenahay fursadaasaa jirtaaye ha laga soo qayb qaato hadduu Ilaahay yaraa, yaana loo daymo la'aanin.
Waayahay, ugu dambeyn locationka ama halka ay jaamacadda ku taalo u bayaani dadka aan garanayn.
Jaamacaddu waxay ku taallaa KBB, kasoo horjeedka Somali Hospital ama Doctor Shine qeybtiisii hore uu deganaan jiray ayaanu kasoo horjeednaa. Markaa si kooban haddaan u dhaho, waa Tarabuunka iyo masaajidka Cali Suufi ayay udhexeysaa. Waa mahadsantiin Dalsan TV, aada u mahadsantiin.
Waxay daawadayaal, qaybihii dhexe ee barnaamij Qalinmaal TV-ga Dalsan ee Muqdisho ayaad la socotaan. Markaana mid ka mid ah macallimiinta wax ka dhiga jaamacadda Sombridge ayaynu wax ka weydiinay taariikhdiisa waxbarasho iyo sidoo kale waqtiga uu bilaabay inuu ardayda Soomaaliyeed uu waxbaro.
Macalin Cabdiraxmaan Cali Axmed waa mid ka mid ah barayaasha wax ka dhiga jaamacadda Sombridge ee ku taala magaalada caasimadda Muqdisho. Waxa uu wax badan inooga sharaxayaa caqabadaha la kulmaan macalimiinta Soomaaliyeed ee waxbaraha ardayda Soomaaliyeed. Sidoo kale xilliga uu bilaabo, taariikhda iyo backgroundkiisa waxbarasho ayuu inoo sharaxayaa. Saaxiibayaal, daawasho wacan.
Waan dhowahay bahda Dalsan TV, aad aa umahadsantihiin sida wanaagsan aada nagu soo booqateen. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cali Axmed, kana mid ah howlwadeenada ama shaqaalaha macalimiinta jaamacadda Sombridge.
Ustaad, maadaama kamid tahay macalimiinta jaamacadda Sombridge, goorma kusoo biirtay jaamacadda?
Jaamacadda waxaan kusoo biiray 2021-dii, ilaa up to now waan joogaa.
Waaya, barayaasheeda kamid ah intaas?
Haa.
Guud ahaan meeqa maadaa dhigtaa bal jaamacadda?
Niyahow, waa marba waxaa waaye baahidii taagan oo semester oo markaas taagan un baan ka adeegaa. Mar walba waxaa waaye baahidii taagan aan ka jawaabaa. Maadooyinkayga waxaa dil loo soo koobaa waa lagu daalaa, laakiin dhowr maadaan dhigaa.
Meeqa fasal aad dhigtaa waayahay?
Niyahow, ilaa dhowr semester. Ardayda waxay isugu jiraan semester 1, 2, 3, 4, 5 ilaa 8. Marka semesterada inta badan waa jiraan arday jaamacadda class aan wax usoo dhigin waa maba jiraba. Marka waa intaa.
Waayahay, maadaama aan sheegnay inaad dhowr semester aad wax u dhigto, semesterada ma jiraa bal semester ah semesterada kale ka jeceshahay?
Niyahow, maya, semesterada waa isku kee mid. Mar haddaa macalin tahana waxaa waaye ardayda waa inay kuu sinaadaan. Marka xulasho maba jirtaba, balse xiisadaas aad dhigaysid iyo ardayda classka aad gelaysid mar walba waxaa waaye isku mid ay ku wada yihiin oo classka aad la macaamilaysid.
Waayahay ustaad, maadaama macalimiinta qayb ka tahay, bal ardayda marka cashar loo diyaarinayo ma jiraa bal caqabado lagala kulmo cashar diyaarinta?
Niyahow, maya, caqabad ma jirto. Ardayda waa kaliya mar qaar ay kaasoo daahaan, oo taas Sombridge kaliyana maahan oo dhammaan jaamacado dhan ay kasoo daahaan. Marka daahitaankaas unbaa caqabad ugu ah. Macallin markaa tahana dee daahitaanka waa dhibsanaya, inkastoo aysan badnayn oo ardayda maaragtay maasha Allah yihiin oo hal iyo laba ay tahay.
Maadaama arday kala duwan ustaad aad wax u dhigto, waa sidee bal macaamilka ardaydaas?
Niyahow, maasha Allah waaye. Waa dareemi kartaa macallin intaasoo kuliyadood dhigaayo oo ardayda ku dhex jiro. Ardaydan waxaa waaye class kasta u tagana si fiican ay soo dhaweeyaan oo weli ma jirto class aan isqabanay. Marka macaamilkeena xiriirkeena aad u wanaagsan yahay.
Waayahay ustaadii, maadaama aad qayb ka tahay barayaasha ee wax ka dhiga jaamacadda Sombridge ee magaalada Muqdisho, macallimiinta inta badan waxaa la sheegaa in ardayda dhibaato badan ay ku qabaan kuwa isticmaala ama wata mobeelada smartphone. Bal adigu weli ma jiraan caqabado aad kala kulantay ardayda isticmaala mobeeladaas?
Niyahow, maya. Jaamacadda Sombridge waxay ku fiican tahay shuruuc iyo nidaam u degsanaa jiro oo jaamacadaha kale ugu duwan tahay. Ardayga intuu xiisada ku jiro telefoonkiisa xataa inuu soo dhaco lama ogola. Marka telefoon arday laga mamnuucay hadhow caqabad ma ugu noqon kartaba. Marka shuruucda jaamacadda marka hore ay maamulka jaamacadda sharafta leh ay shuruudahaas noo sharciyeen. Marka saas waa caqabad jirto oo aan ka jawaabi kara ma jirto.
Waayahay, ugu dambeyn intaanan dhihin, ardayda jaamacadda dhigata kuwana waxay doonayaan inay jaamacadda hadda kusoo biiraan, kuwana haatan dhigtaan, bal maxaa fariin oo ardaydaasi aad ku marin lahayd ama u diri lahayd?
Waxaan u diri lahay dhammaan ardayda Soomaaliyeed inay sii laba jibaaraan dadaalkooda, khaasatan ardayda oo jaamacadaha ka baxeyso iyo ardayda dugsiga sare kasoo baxeyso. Waxaa haysatiin jaanis oo jiilalkii iyo dadkii inka horeeyay aysan haysan. Xili waxaa kusoo aadeen waxbarashadii, goobaha waxbarashada aad u fara badan yihiin. Marka dadaalkiina sii laba jibaara, khaasatan ardayda oo Sombridge family ah. Ayagana waxaan leeyahay jaamacaddiina saa u dooratan waa ku mahadsantihiin. Dadaalkiina sii laba jibaara. Sombridge waa jaamacaddiina. Waxaan rajeynaya insha Allah ilaa heer mustaqbal wanaagsan aad ka gaari doontaan, waana wadadii aad guushaada ku horumari lahayd. Adigaa mudan.
Waheeg daawadayaal, qaybihii dambe ee barnaamijka Qalinmaal TV-ga Dalsan Muqdisho ayaa isla soo gaarnay. Qaar ka mid ah ardayda wax ka dhigata jaamacadda Sombridge ayaynu wax ka weydiinay waqtiga ay kusoo biireen jaamacadda, waxyaabaha ay iska bedeleen, mustaqbalka waxay rajeynayaan, sidoo kale waxyaaba ay ku doorteen jaamacadda Sombridge ee daawasho wacan. Marka hore kusoo dhawow TV-ga Dalsan adigoo ku bilaabaya magaca.
Waan ku dhawahay TV-ga Dalsan, waana salaamaya maamulka iyo shaqaalaha. Magacayga waa Axmed Xasan Maxamed. Jaamacadda waxaan kusoo biiray sanadkii tegey.
Aniga hadda waxaan qaataa 8 ilaa 9 maado. Haa, way jiraan maadooyin favorite oon ka helaa jiro oo taqasuskayana quseeya. HRM-ka ka mid ah maadooyinkaan jeclahay. Yes. Wallahi wax weyn baa iska bedelay shakhsiyaddayda. Awal waxaan ahaa qof oo ma taqaannaa aan waxba fiican u kala socnayn, laakiin hadda waxaa waaye waa qof waxaan ahay academic ah.
Waxaad noo sheegtaa bal, marka imtixaanka la gelayo arday weliba qaab gooni imtixaanka u diyaariyaa. Adigu imtixaanka marka gelayo qaabkee u diyaarisaa?
Wallahi aniga horta qofka imtixaanka wax laga rabo oo arday walba laga rabo inuu diyaariyo, qaab waxaan u diyaariyaa aniga xilliga imtixaanka ka hor aan wax diyaarsadaa insha Allah, ama usbuuc ka hor ama 2 usbuuc ka hor aan sii diyaar garoobaa, si anigoo diyaar ah aan waxay imtixaanka aan u galo. Marka imtixaanka usbuuc ka hor aan sii diyaar garoobaa.
Waa sidee habdhaqanka ardayda aad wax isla barataan?
Maasha Allah, ardayda waa arday ku wanaagsan habdhaqanka, aad baan ma taqaannaa isdhexgalkaana wuu u wanaagsan yahay. Waa intii bini'aadan lala dhaqmi karo dadka ugu wanaagsanaa baan dhihi karaa.
Macallimiinta wax kugu dhiga bal ma jiraa macallin aad macallimiinta kale ka jeceshahay?
Aad iyo aad macallimiinta bila waxaa la yidhi ma sinno labada farood say u sinayn bay dadkana u sinayn. Marka qof walba qof buu laga yaabaa inuu xiiseeyo wax dhigayaalkiisa hadduu noqdo ma taqaannaa hab macaamilkiisa dhaqan. Anigu way jiraan macallimiin badan aan aad u xiiseeyaa markay wax ii dhigayaan oo kale dhaqan ahaantooda aad u jeclaa jiro.
Waayahay, mustaqbalka maxaa rajaynaysaa?
Wallahi mustaqbalka waxaan rajeynayaa meesha ugu fiican inaan gaaro, higsigayga aan ka rumeeyo oo aan noqdo qof wax bartay, dadkana wax ku taro, bulshadana wax taro insha Allah hadduu Ilaahay idmo.
Ugu dambeyn, heer intee la eg ayaad ku doonaysaa heerka waxbarashada inaad gaarto?
Wallahi horta waxaan gaarayaa insha Allah heerkii Ilaahay ii qoray waan gaari, laakiin hadda aniga rajadeyda waxaa ku jirta inaan gaaro PhD, inaan gaaro oon ka diyaariyo waan jeclahay insha Allah, oon ka soo muuqdo meelaha ugu sarreysa heerka waxbarashada laga gaaro dadka gaaraan. Adaa mudan insha Allah.
Marka hore kusoo dhawow TV-ga Dalsan adigoo ku bilaabay magacaaga.
Waa dhawahay, magacayga waa Ilhaan Axmed Cali.
Ilhaan, goorma kusoo biirtay jaamacaddan?
Waxaan kusoo biiray 20-ka Sebtembar 2022.
Maxaad ku dooratay inaad kusoo biirtay jaamacaddan?
Tayadeeda iyo mudnaanteeda aan arkay.
Maxaa iskaa bedelay bal dan iyo markaa kusoo biirtay jaamacaddan?
Waxyaabo badanaa iska bedelay oo ka mid ah aqoonteeda iyo waxyaabo badan aan filayn ayaan ku arkay.
Imise maadaa qaadataa?
Sagaal maadaa qaataa.
Faculty-gee tahay?
Faculty waa Bank and Finance.
Maadooyinkaasi sagaalka ah ee aad qaadato, bal ma jirtaa maado aad ugu jeceshahay maadooyinka?
Dabcan maadooyin badan aan jeclahay oo ka mid yahay public administration, marketingka, Soomaali, Ingiriiska, maadooyin badan.
Macallimiin kala duwan maadooyinkaasi kugu dhiga. Macallimiintaasi ma jiraan macallin si gaar ah aad u jeceshahay?
Haa, way jiraan. Macalinkeyga Ingiriiska ka mid ah, macalinkeyga Soomaaliga, marketingka macalimiinta ii dhigaan, HRM-ka.
Waa sidee habdhaqanka ardayda aad wax isla barataan?
Wallaahi aad iyo aad u fiican yahay dhaqanka ardayda. Heer aan public aan macnaha qiimeyn karin isfahanka isdhexgalnay.
Waa kartay. Arday weliba markii imtixaanka la gelayo qaab gooni u diyaarsadaa jiro. Adigu qaabkee u diyaarsadaa imtixaanka?
Dabcan waxaan jeclaa inaan diyaariyo gelinka dambe habeenkii 10-ka dambe habeenkii inaan diyaarsado. Yacni maskaxdayda markaas aan fresh tahay, xilligaas aan jeclaa inaan diyaarsado.
Si kale marka loo yidhaahdo, ma imtixaanka markuu soo dhow yahaa macnaha aa soo bormoostaa oo soo diyaargarowdaa, mise imtixaanka hore u diyaargarowdaa?
Wallaahi ma inkastoo maadooyinkayga toos u qaato, laakiin isbuucyada imtixaanka hore ayaan diyaariyaa ani ahaan.
Mustaqbalka maxaad rajeynaysaa?
Ilaa heer master inaan gaara rajeynaya.
Sho adigoo magacaada ku bilaabay.
Waa ku dhowahay TV-ga Dalsan. Magacaygu waa Liibaan Bashiir Xuseen.
Goorma kusoo biirtay jaamacaddan?
Jaamacadda waxaan kusoo biiray September 2021-kii.
Inaad kusoo biirtay jaamacaddan maxaad ku dooratay?
Jaamacadda waxaa ku doortay waa jaamacad tayo sare leh, waxa aan jeclahay in laga barto kulliyadda.
Waa kartay. Dan iyo markaa kusoo biirtay jaamacadda Sombridge oo ka mid ah jaamacadaha Muqdisho, maxaa shakhsiyaddaada iska bedelay?
Horta waxyaabo badan ayaa iska bedelay jaamacadda markaan kusoo biiray, sida habdhaqanka bulshada la dhaqmayo iyo waxyaabo badan oo aan is leeyahay waa iska bedeleen ayaa jira.
Waayahay. Imise maadaa ka qaadataa jaamacaddan?
Jaamacadda waxaa ka qaataa shan maado.
Faculty dhigataa?
Faculty-ga waxaa qaataa faculty-ga IT department.
Maadooyinkaasi aad jaamacadda ka dhigato, ma jirtaa maado aad ugu jeceshahay?
Haa, maado aan aad u jeclahay ayaa jirta oo favorite-kayga ah, waa maadada software engineering.
Waa gartay. Macallimiinta kuu dhiga, bal ma jiraa macallin aad macallimiinta kale si gaar ah uga jeceshahay?
Horta waxaan ahay arday oo macallimiintiisa wada jecel. Macallimiinta oo dhan waa wada jeclahay oo maadadayda.
Waayahay, waxaa ii sheegtaa habdhaqanka ardayda aad isla barataan waa sidee?
Ardayda aan wax isla barano, aan isku galaaska nahay, waa arday anshax, waa ardayo anshax wanaagsan oo ilaaliya la tacaamulka macallimiinta iyo maamulka.
Waa gartay. Marka imtixaanka la gelayo, arday weliba qaab gooni oo imtixaanka ugu diyaar garoobaa. Adigu qaabkee imtixaanka ugu diyaar garowdaa?
Horta ani imtixaanka waxaan ugu diyaar garoobaa si ka duwan ardayda is leeyahay. Waxaan diyaarsadaa imtixaanka, aad diyaar garoobaa isbuuc ama 2 isbuuc ka hor imtixaanka ayaa is diyaariyaa. Waxaana diyaarsadaa salaada subax iyo maqribkii ilaa iyo habeenkii waa diyaarsadaa.
Mustaqbalka maxaa rajeynaysaa markaa jaamacad dhameyso?
Mustaqbalka jaamacadda markaan dhameeyo, waxaan rajeynayaa wax aan haatan baranayo inaan ku shaqeysto aan kagu gaaro.
Guud ahaan heer intee leeg ayaad ka rajeynaysaa waxbarashada?
Wallaahi hami sare ayaan leeyahay ilaa iyo heer PhD.
PhD maxaa jeclaan lahayd inaad ka diyaariso?
Waxaan inaan ka gaari jeclahay departmentka aan baranayo oo IT ah.
Guud ahaana daawadayaal, caawa inta ayaa kusoo gabagabeynaya barnaamijka Qalinmaal oo aad ka daawanayseen TV-ga Dalsan ee Muqdisho. Barnaamijka caawa waxaa idiin soo saaray islamarkaana idinla socodsiinayey anigoo Samil Cadaalah. Barnaamijkan kiis xiga, saaxiib yaal, ku kulmi doono, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.